Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 19-ka bisha May sanada 2025-ka oo waafaqsan 21-ka bisha Dulqacad sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: xiisada nukliyeerka Iiraan ayaa mar kale dib u curatay kadib markii hadallo adag ay hawada isku mariyeen mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ay soo baxayaan mowqifyo kala durugsan oo labada dhinacba ay kala wataan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ka digay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee burburin kara wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Dhinaca kale, wadahadallo u dhexeeya Qatar, Iiraan iyo Cumaan ayaa ka dhacay magaalada Dooxa, waxaana loo badinayaa in xiisadani looga hadlay. Haddaba maxay yihiin muhiimadda ay leeyihiin wadahadalladan? Mise dhici kartaa in Maraykanka iyo Iiraan midkood uu tanaasulo, maadaama laba aragti oo kala duwan ay ka qabaan qaabka loo maareynayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ciidamada kumaandooska Israel oo ku labisan dhar dumar ayaa saaka ku fashilmay howlgal ay isku dayeen inay kusoo furtaan maxaabiistooda looga haysto Gaza. Waxa ay ka fuliyeen Khan Yunis, laakiin waxaa jilibka u aastay dagaalyahanada iska caabinta oo ku qasbay in ciidankaasi oo shukooyin iyo cabaayado iyo sidoo kale indhashareero sita ay ka cararaan goobta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wax maxaabiis ah miyay furteen? Muxuuse yahay sargaalka ka tirsan iska caabinta ee ku dhintay iska horimaadkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhanka kale, Israel waxa ay sii wadaa duqeynta iyo duulaanka Gaza, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka Israel oo ku baaqay in Gaza lagu wareejiyo dal Carbeed oo uu magacaabay, maadaama Israel ay dhiiqa ku gashay halkaasi. Dagaaladii Suudaan oo xoogeystay, iyadoo ciidamada dowladana ay ku hareereysan yihiin xoogaga RSF oo ku harsan gobol ay ka tirsan tahay magaalada Khartuum ee caasimada ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, gaar ahaan howlgal fashilmay oo ciidamada kumaandooska Israel ay maanta ka fuliyeen magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Gaza. Warbaahinta Israel iyo tan Carabta ayaa soo xiganaya ilo xogogaal ah oo sheegaya in ciidamo qaas ah oo Israa'iiliyiin ah ay galeen bartamaha magaalada Khan Yunis si ay u fuliyaan howlgallo lagu soo furanayo maxaabiista Israel ee lagu haysto Gaza. Si kastaba ha ahaatee, isku daygaasi ayaa waxaa la caddeeyey in lagu fashilmay oo wax maxaabiis ah Israel aysan kusoo deysan howlgalkaasi. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in ciidamada qaaska ah oo ku labisnaa dharka dumarka ay wateen boorsooyin sida dadka barakacyaasha ah, waxayna isku dayeen inay qabtaan sargaal ka tirsan xarakada Qasaam kadib markii la helay xog muujinayso inuu kasoo baxay godadka dhulka hoostiisa ah, iyada oo laga shakisan yahay inuu og yahay xaaladda maxaabiista si loo su-aalo. Balse markii dambe ayaa la ogaaday inaysan jirin maxaabiis, sidaas darteedna ciidamadii waxay isaga carareen goobtii iyaga oo ku labisan shakooyin, indhashareer iyo weliba cabaayado, kadib markii ay kala kulmeen iska caabin xoogan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. War kale oo warbaahinta Falastiiniyiinta ay tibisay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankan ay dileen nin ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ayna wateen horey usii kaxaysteen xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in howlgalka ujeedadiisu ay ahayd in lasoo afduubo taliyaha xoogaga Qasaam oo ah garabka hubeysan ee Xamaas, iyo sidoo kale in lagu soo sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu haysto. Militariga Israa'iil waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in ciidamadoodu ay howlgal gaar ah ka fuliyeen Khan Yunis, balse waxay ku andacoodeen inay wadaan howlgal ka socda guud ahaan Gaza, inkastoo loo badinayo in arrintani ay la xiriirto ama beenintani ay la xiriirto fashilka howlgalkii saaka ee ay la socotay duqeyn ba'an ay ka qayb qaateen diyaaradaha qumaatiga u kaca ama loo yaqaano helikabtarada. War goor dhoweyd kasoo baxay guutooyinka Alnaasir Saalaxadiin oo ah kooxaha iska caabinta shacbiga Falastiin ayaa maanta ku dhawaaqay geerida Axmed Kamil Sarhaan oo ahaa sargaalka howlgallada khaaska ah ee guutooyinka. War-saxaafadeedka guutooyinka waxay ku sheegeen in Axmed Sarhaan uu si geesinimo leh ula dagaalamay cutub khaas ah oo Israa'iili ah oo damacsanaa in gurigiisa ay ka qabtaan magaalada Khan Yunis. Waxayna intaasi ku dareen: "Waxaan si rasmi ah u xaqiijinaynaa fashilka howlgalka khaaska ah ee cadowga ku doonaya inuu ku qabto taliya Axmed Sarhaan." Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in weeraro kala duwan oo Israa'iili ah lagu qaaday meelo dhowr ah oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana intaasi lagu daray in laba weerar oo ah nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca ay geysteen iyo mid saddexaad oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israel ay dhaceen iyadoo ay jirto duqeyn cirka ah oo xoogan oo laga geystay bariga Khan Yunis. Warbaahinta Israel waxa ay goor dhaweyd shaacisay war laga soo xigtay taliska ciidamada oo sheegaya in mid ka mid ah askarta kumaandooska ah uu ku dhaawacmay saaka Gaza. Lama sheegin goobta uu ku dhaawacmay, waxaase loo badinayaa inuu wax ka noqday weerarkii fashilmay ee saaka ka dhacay Khan Yunis. Waxaa kale oo dhanka Falastiiniyiinta laga soo warinayaa in Israel ay qarsanayso khasaaraha ciidanka soo gaaray iyo fashilkii ku dhacay howlgalkii ay fuliyeen ciidankii dharka dumarka watay. Waxaa kale oo la sheegay in duqeyn cirka ah lagu beegsaday dugsi hoy u ahaa dad barakacyaal ah oo ku dhowaa isbitaalka Naasir ee koonfurta Gaza. Fashilkan ayaa ku yimid iskudaygan lagu doonayo in lagu soo furto maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay shalay ku dhawaaqeen inay bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan meelo kala duwan oo waqooyiga iyo koonfurta Gaza ka tirsan, taasi oo qayb ka ah waxaa loogu yeeray howlgalka gaadiidka ee Gideon. Sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil, shan qaybood oo ah ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka, kaasi oo ujeedkiisu yahay in si buuxda dib loogu qabsado dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay doonaysaa inay kordhiso cadaadiska militariga ay saarayso Xamaas si ay ugu qasabtay inay tanaasul ku samayso miiska wadahadalka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Xamaas waxay weli ku adkeysanaysaa in shuruudaha wadahadalka ay ka mid tahay in si buuxda loo joojiyo dagaalka, loona ogolaado in gargaar la geeyo gudaha Gaza, taa beddelkeedana lagu sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu hayo. Qiyaasaha militariga Israel ayaa tilmaamaya in ilaa 58 maxbuus ay weli ku jiraan gacanta Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, 24 ka mid ahna ay nool yihiin maxaabiistaasi. Isla wararka Gaza, ila caafimaad ayaa u sheegay Aljazeera in in ka badan 30 qof lagu dilay duqeymo Israel ay saaka waa barigii ka geysatay marinka Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu jaleecno, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in Masar ay tahay inay maamusho marinka Gaza, isagoo intaasi ku daray: "Haddii xukuumadda Israa'iil ay hayso fikrad ka wanaagsan, waan ku farxi lahayn inaan maqalno," ayuu yiri. Lapid waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in gargaarka laga qaybiyo ee marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale caddeeyey inuu u sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu 7dii bishii Oktoobar in uusan dagaal ku wadi karin golahan wasiirada, dadkiisana ee keliya ay doonayaan dhiig iyo dil. Geesta kale haddii aynu jaleecno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis xoogan saarayo gelitaanka gargaarka ee marinka Gaza, sida uu u sheegay telefishinka qaranka ee Israel. Waa tahay war deg deg ah oo hadda soo dhacay haddii aynu eegno, dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ayaa intii aan barnaamijkan ku jirnay waxa ay soo saareen war ku aadan howlgal ay fuliyeen oo ka dhacay magaalada Beytlaahiyah ee waqooyiga marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in howlgalku uu ka dhacay deegaanka Al Cadaariya Ee Alcadaadariya ee galbeedka Beytalaahiya ku yaala, ayna ku beegsadeen saddex gaari oo ay leeyihiin ciidanka Israel, iyagoo u adeegsaday weerarkaasi dhabagalka ah laba qarax oo ee baaldi laga buuxiyey iyo mid qoriga tanduumka loo yaqaano ah oo garabka laga rido, kadib markii ay israsaaseyn toos ah ay la galeen ciidamada Israel, ayna u geysteen dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Dagaalyahanadu waxay sheegeen in weerarkaasi oo dhacay Jimcihii ay arkayeen diyaaradaha helikobtarada ah oo daabulaya dhaawac iyo meydadka askarta. Waxaa xusid mudan in habeenkii Jimcaha warbaahinta Israel ay shaacisay in ciidankoodu dhacdo weyn ay ku qabsatay waqooyiga marinka Gaza, laakiin lama faahfaahin howlgalkaasi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda. Waa tahay, haatanna aynu eegno dhanka Suudaan. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan ay ballaariyeen dhaqdhaqaaqyadooda si ay u go'doomiyaan uguna adkeeyaan cunaqabateynta ka dhanka ah ciidamada gurmadka degdega ah ee ku haray saldhigyadoodii ugu dambeeyey ee gobolka Khartuum, gaar ahaana dhanka Salxa ee koonfurta Omdurman oo dhacda galbeedka caasimada Khartuum. Ciidamada militariga oo ay weheliyaan cutubyo kala duwan iyo xoogo kale oo taageero ah ayaa hadda ku haya go'doon joogto ah iyo jihooyin kala duwan oo ay kaga beegan yihiin saldhigyada iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano, sida ay warbaahinta maxalliga ah warinayso. Tani waxay imaanaysaa iyada oo la filayo dagaalo culus oo ka dhaca dhanka koonfureed ee magaalada, maadaama ciidamada ay horumar sameeyeen oo ay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala aagga Salxa oo ay ku garaaceen madaafiic subaxnimadii maanta. Isla wararkan, gobolka koonfurta Kordofaan ee dhaca koonfurta dalka ayaa galay xaalad dagaal, gaar ahaana aagga Dubaybad loo yaqaano iyo hareeraheeda, kadib markii ciidamada militarigu ay horumar ka sameeyeen halkaasi. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegay in xaalad bini-aadantinimo oo aada u adag ay haysato kumanaan qof oo ku barakacay magaalada Alnuhud ee gobolka galbeedka Kordofaan, kadib markii ay dhowaan la wareegeen xogaga RSF. Sida ay wararku sheegayaan, boqolkiiba inta badan oo ka mid ah dadka barakacay ayaa ku kala firirsan goobo kala duwan oo gobolka ka tirsan, iyaga oo aan haysan cunto iyo hoy, iyadoo baaqiyo deg deg ahna loo jeedinayo in wax laga qabto xaaladda bini-aadantinimo ee ka jirta halkaasi. Dhanka kale, dadka barakacay ee ku sugan deegaanka miyiga ah ee Menem loo yaqaano oo dhaca galbeedka magaalada Alnuhud ayaa la bililiqaystay lagana dhigay mid maran, waxayna la daaladhacayaan dadkaasi duruufo murugo leh iyo biyo la-aan iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka oo halkaasi aada ugu yar, iyadoo inta badan qoysasku ay u hoydaan banaanka iyo dugsiyada. Barakacyaashuna weli waxay si joogto ah ay ugu soo qulqulayaan halkaasi. Waxa kale oo xusid mudan in ciidamada militarigu ay guulo waaweyn ka gaareen caasimada Khartuum labadii bilood ee lasoo dhaafay, halkaasi oo ay la wareegeen goobo muhiim ah ama inta badan goobaha militariyo kuwa diblomaasiyadeed, islamarkaana ay halkaasi ka saareen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo horey gacanta ugu hayay. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada nuclearka Iiraan, xubintii falanqeynta oo aan ku eegi doono warbixin xasaasi ah iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 32 ee digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah, Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, haatana aynu xiisada nukliyeerka Iiraan aynu jaleecno. Iyadoo xiisada ay sii kordhayso oo ay doodo adag ka taagan yihiin hanaanka bacriminta ee uraniumka, diblomaasi sare oo Iiraani ah ayaa ka digay in wadahadalada nuclearka ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay guuldareysan karaan haddii Maraykanku uu ku adkaysto in gebi ahaanba la joojiyo kobcinta uraniumka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Digniintan ayaa waxaa bixiyey Majiid Takht Ravanchi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ee dhanka siyaasadda, waxaana hadal uu goordhoweed uu jeediyey uu ku sheegay in haddii Maraykanku ku adkaysto dalabkiisa ah in Iiraan joojiso bacrinta uraniumka si ay ugu adeegsato si nabadeed, ay taasi sababi karto in wadahadalladu burburaan. Si kastaba ha ahaatee, mowqifkeenu waa mid cad, ayuu yiri Ravanchi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Iiraan marar badan ayay ku celisay in bacrinta uraniumka ay tahay guul qaran. Ma aqbali doono in aan ka tanaasulno xaqa aan u leenahay bacrinta, mana ogolaan doono in laga noqdo arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isna xalay mar kale xaqiijiyey in dalkiisu uusan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdiisa nuclearka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Iiraan diyaar u tahay xal guul guul ah oo labada dhinacba danahooda ka tarjuma. Xuquuqdeenu nuclearka si nabadgelyo ah loogu isticmaalo waa mid aan laga tanaasuli karin, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto bacrinta uraniumka haddii heshiis dhaco iyo haddii kale. Hadalladan ayaa jawaab u ahaa hadal uu shalay jeediyey ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Maraykanku uusan ogolaan doonin xitaa 1% awoodda bacriminta uraniumka Iiraan, isagoo taas ku tilmaamay khadcas. Heshiis kasta oo si buuxda u mamnuucayn bacriminta uraniumka lama aqbali karo, ayuu yiri Witkoff, oo intaasi ku daray: bacrimintu waxay fursad u siisaa Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, waana arrin aan la aqbali karin. Witkoff wuxuu sidoo kale shaaciyey in kulan cusub oo lala yeelanayo wafdiga Iiraan uu ka dhici doono toddobaadka soo socda gudaha Yurub, wuxuuna rajo ka muujiyey in natiijooyin wanaagsan laga gaaro. Ilaa iyo hadda afar wareeg oo wadahadallo ayaa dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dalka Cumaan uu dhexdhexaadinayay. Diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa sheegay in wareegga soo socda uu noqon doono mid muhiim ah oo go'aamin doona mustaqbalka heshiiska nuclearka iyo xiriirka sii murugaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waa tahay, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadahadalla xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar wafuud ka kala socota dalalka Iiraan, Qatar iyo Cumaan, waxaana ay kusoo aadayaan xilli dhowaan uu halkaasi booqday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay cirka ku shareeran tahay xiisada Washington iyo Tehraan ka dhexaysa. Haddaba maxay muhiim u yihiin wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Qatar iyo sidoo kale Cumaan marka loo eego wadaxaajoodka Tehraan iyo Washington? Sida uu sheegay agaasimaha xafiiska Aljazeera ee Tehraan, Cabdilqaadir Vais, Kulanka saddex geesoodka ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan, Qatar iyo sidoo kale Cumaan waxa uu muujinayaa dardar cusub oo ku saabsan isku dabaridka arrimaha gobolka, gaar ahaan wadahadalada dadban ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Vaez waxa uu tilmaamay in Qatar ay bilowday inay si toos ah uga dhex muuqato arrintan xasaasiga ah. Vaez waxa uu xusay in qiimeynta guud ee Tehraan ay tahay wadahadaladu inay marayaan meel aada u muhiim ah, gaar ahaana arrinta kobcinta uraniumka, taasi oo noqotay arrin muran adag dhexalsiisay Iiraan iyo Maraykanka. Tani waxa ay caddaynaysaa sababta Qatar ay u garab istaagtay doorka Cumaan ee arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa Axadii kula kulmay magaalada Tehraan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar Al Busaydi. Kulankaasi oo ka dhexeeyay dhinacyada ayaa lagu lafaguray horumarkii u dambeeyey ee dhexdhexaadinta gobolka ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Vaez waxa uu carabaabay in Iiraan ay u aragto adkeynta mowqifkeeda ku aadan kobcinta uraniumka inay tahay arrin qarannimo oo aan laga tanaasuli karin, maadaama bacriminta tamarta nukliyeerka uu haatan si buuxda ee ugu hirgalay gudaha dalka. Iiraan waxay u aragtaa in ka tanaasulidda kobcinta gudaha dalka ay la mid tahay in ay ka tanaasusho mid ka mid ah tiirarka awoodeeda wadaxaajood. Kobcin eber ah. Vaez waxa uu sheegay in Maraykanku uu shardi ka dhigay kobcin eber ah si heshiis loo gaaro, isagoo aaminsan in joojinta gebi ahaanba ee howlahaasi ay tahay damaanad aasaasi ah oo ka hortegaysa in Iiraan ay u jihaysato sameynta hubka nukliyeerka. Balse dhinaca kale, Tehraan weli ma aysan helin waxa ay ugu yeerto damaanado dheelitiran oo uga yimaada Maraykanka. Su-aasha ugu weyn ee hadda jirta ee dhinaca Iiraan, ayuu yidhi Vaez, waa maxay Washington waxa ay bixin karto beddelka yareynta ama joojinta heerka kobcinta ee uraniumka? Arrintan ayaa horseeday in Qatar iyo dalal kale oo gobolka ah ay galaan doorkani si ay u fududeeyaan isfaham iyo guul laga gaaro wadaxaajoodyada socdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu rajo ka muujiyey in la gaaro heshiis cadaalad ah, waara oo waajib ah, kaasi oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, taasi oo kor u qaadi doonta amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana furaysa wadooyin cusub oo wadaxaajood ah. Vaez waxa uu adkeeyey in ka qaybgalka Qatar uu muujinayo in wadahadaladu ay marayaan marxalad xasaasi ah, lagana gudbay heerkii cadaadis isdulsaaridda ahaa loona tallaabay heer irbadjebin ah, iyada oo la sugayo cidda marka hore tanaasul samaysa. Arrin aan waajib ahayn. Vaez waxa uu intaasi ku daray in Iiraan aysan u arkin kobcinta uraniumka inay tahay arrin waajib diini ah, balse ay ku xirtay in haddii dib loo gurto ay jiri doonaan damaanado dhab ah oo uga yimaada Maraykanka. Tehraan weli waxay aaminsan tahay in damaanadahaasi aysan muuqan, taasina waxay adkeynaysaa suurtagalnimada heshiis dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu si cad u sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono howlaha kobcinta uraniumka, taasi oo ah jawaab toos ah oo ku beegay hadal ka soo baxay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Wasiirku waxa uu sheegay in dalabaadka Maraykanka ay yihiin kuwo aan suurtagal ahayn, ayna tahay in horumar ee lagu gaaro iyada oo la aqoonsanayo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dhulka ka jira. Mas-uuliyiinta Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa muujiyey rajo taxadar leh oo ku saabsan guusha wadahadalada, balse waxay shardi uga dhigeen in Maraykanka uu ka tanaasulo cadaadiska iyo afduubka siyaasadeed, sida uu ku yiri kulankiisii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Qatar. Wuxuuna carabaabay in Iiraan aysan ogolaan doonin wax diblomaasiyad ah oo lagu amro. Maraykanku waxa uu ku baaqayaa in Iiraan ay ka tanaasusho uraniumka sida aadka ah loo kobciyey, ayna dibadda u dhoofiso, halka Tehraanna ay dalbanayso in cunaqabateynta laga qaado iyo in la bixiyo damaanad sharci ah oo ka hortagta in Maraykanku uu dib uga baxo heshiiska, sidii dhacday sanadii 2018-kii xilligii muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.